Shidaal hadda lasoo saaray ma jiro. Marka hawsha shidaalku hadda ka hor waa laga hadlay. Awal sharci ma jirin u dhexeeya deegaanka iyo sida wax loo qaybsanayo federaal ahaan.
Dabayaaqadii Juun 2018-kii, 6 sano ka hor, ayay sameeyeen sahmintii ugu horreysay ee ay Itoobiya ku ogaatay in gobolka Soomaalida khayraadka ceegaaga, gaar ahaana noocyada saliidda iyo shidaal, ku kaafin karo Itoobiya oo idil. In ka badan 93,000 oo iskuweer oo laba jibaaran ayay sheegeen inuu ku jiro khayraadka shidaal ee deegaanka Soomaalida, sida ay ku baahiyeen xogta. Tijaabooyinkii ugu horreeyey waxay ku sheegeen in 450 fuusto maalintii laga soo saaro goobaha ay ka bilaabeen qodista, kuwaasoo hordhac ahaa. 6.3 trilyan oo cubic oo saliid khayriin ah ayaa laga helay sanad ka hor, sida lagu daabacay warbaahinta dowladda Itoobiya. Shirkado dhowr ah ayaa tartan u galay, tii ugu dambeysay ee ku guuleysatayna maalin dhoweed ayaa laga ceeriyey gobolka kadib markay ku fashilmeen shaqooyinkii ay hayeen. Sida uu horey u sheegay Abiy Axmed bilowgii xukunkiisa, waxa uu xusay in khayraadka laga helay gobolka Soomaalidu kaafin doonto guud ahaan Itoobiya oo idil. 70 sano kadib, guul hordhaca ayaan gaarnay oo aan ku ogaanay xaddiga shidaal ee gobolka Soomaalida, ayuu yiri Abiy Axmed. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo in ku dhow 2 saacadood wareysi toosa bixinayay ayaa sheegay in ka gobol ahaan aysan sharciyad u haysan ka hadlidda khayraadka deegaanka, taasina ay federaal awood u leeyihiin, isagoo sheegay in wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee heer deegaan keliya yihiin ama u aas-aasan yihiin magacuyaal, shaqadooduna tahay dabagalka dadka ku xeeran ceelasha shidaal iyo sidii ay xaaladooda uga warqabi lahaayeen.
Wasaaradda federaalka ayaa mandate u leh inay ka hadasho arrimaha shidaalka sharciga dalka. Kolka wasaarad la tartanto oo deegaanka ka jirta oo shidaalka iyadu qaabilsan oo shidaalka waxyaalaha internationalka ahee dealska ka hadashaa ma jiro. Dalkuna sharci buu leeyahay. Sharciga hadda jira wasaaradda federaalka ayay hoos tagaa shidaalka iyo khayraadka la midka ee dalka ka jira. Marka wasaaradduna waxay qabataa regulatory frameworkka guud ee dalka ka jira la socodkiisa, wixii deegaanka kaga aadan dood ah, kuwii hadda aad ka hadlayso oo kale in la qaado oo meeshii la geeyo, in la hubiyo dadka meelaha shidaalka laga qodo jooga ama ku nool bulshooyinka inay helaan muxuu ah xuquuqda baaritaanada shidaal ee la samaynayo meelahaas ku saabsan. Marka advocacy, shaqo advocacy oo dooditaan dadkaasa in iyadoo wakiil ka ah dowladda deegaanka ay qabato weeye waxay u aasaasan tahay. Laakiin arrinta shidaalka marka laga hadlayo, dee dal baa laga tirsan yahay. Marka in si waaqiciya looga hadla u baahan taho, su-aalaha la qabo iyo cabsida la qabo lasoo saaro, bannaanka lasoo dhigo.
Wasaaradda macdanta Itoobiya qoraal lagu baahiyey 1-dii Julaayo 2018-kii ayaa lagu sheegay in shirkaddii gacanta ku haysay ceelasha shidaalka ee laga leeyahay Shiinaha, waa Poly GCL, ay maalintii si tijaabo ah usoo saaraysay 450 fuusto oo saliidda khayriin ah, kuwaasoo lagu sifeynayay warshado gudaha ah. Mustafana shidaal lasoo saaray ma jirin, sahmintii ayaa weli socota, ayuu ku yiri wareysiga. Halkaasi waxaa isaga hor imaanaya sheegashada wasaaradda macdanta Itoobiya iyo hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xogo horey loo baahiyey ayaa tibaaxaya in gobolka Tigray ay ku yaaleen dhowr warshadood oo sifeeya saliidda, halka Oromiyana laga dhisay warshado iyaguna sifeeya oo si qarsoodi ah ay Itoobiya maalintii uga daldalato kheyraadka deegaankeenna gudihiisa uguna sifeyso, inta aan la gaarin kan caalamka loo iibgeenayo oo qorshihiisu ay wadaan in ilaa iyo Jabuuti laga dhiso dhuumo soo qaada saliidda khayriin, halkaasna lagu sifeeyo, ugu dambeynna looga dhoofiyo caalamka. Inta taas kore aan la gaarin oo Soomaalidu indhaha ku wada hayso, tan hoostooda laga daldalanayo waxay u haystaan ilaa iyo hadda tijaabooyin lagu sameynayo iyo baaritaano ku socda ceelashaasi. Qorshe fog iyo siyaasad adag ayay Itoobiya arrimahaasi ku wajahday, indhihii Soomaalidana way iska jeedisay, aayarna hawsheeda ayay u wadataa bilaa dhib. Haddaba su-aasha ayaa ah: 450 barmiil maalinle lasoo saaray, 6-dii sane ugu dambeysana ay socotay, xaggee la geeyey? Ma tijaabooyin unbay ahaayeen? Maamulku arrimahaasi kama hadli karaan, oo haddii ay faraha la galaan way ku xilseegayaan haddaanba nolosha la dhaafin. Shacabkuna tijaabadii 6 sano socotay ayay oga tagday xiskii, oo waxay dhowrayaan dhuumaha laga soo tallaali doono Jabuuti.
Halka la marin doono iyo dhoofinta mustaqbalka ee khayraadkooda, markaasna ay naawilayaan inay durduuran doonaan.